Assalaamu calaykum walaaleyga qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Raashin Hinda kanaalka igala socotiin waa Simply Hinda. Maanta waxaan idin wadaa sidaan u subsado subaga lo'da gurigaan ugu subsado. Waxyaabo badan aan u isticmaalaa aniga, haddii ay noqoto dhinaca cunto karinta iyo dhinaca qurxintaba. Insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Marka haddana saanaan u sameeyey, asaga dhanba hal shay le u baahan tahay, waana uga maarmeysaa subaga aad soo gadinayso gasacda ku jiro. Waxaana muhiim ah inuu ahaada subag aana cusbo lahayn ama butter aana cusbo lahayn, unsalted butterka ah. Aniga hadda qiyaastaan isticmaalayo 500 iyo waxawaaye 60 iyo xoogaa garaam. Saddexda aan xirmaan isticmaali jiray awal, hadda haafkaas wax kale aan u isticmaalay. Marka haddana waa jarjaraa si isla eg. Kadib waxaan sugaynaa inuu noqdo room temperature ama qolka xaraaradiisa ama meeshuu yaalo xaraaradeeda inuu la ekaado uusan ahaanin adeeg. Marka si uu markaas itoodi hal mar u wada karsamo. Hadduu kaa kala karsamo, isaga xatii kala kalaroo noqonaa, qaaraa gubanayo, qaaraan ciyo bislaanaynin. Marka waxaan isku soo noqonaynaa markuu soo jilco oo maxaa la dhahaa aan dabka saaranayna insha Allah. Haddii aan dhahana hadda intaasoo saacadood banaanka dhig, waxaa laga yaabaa inaan isku jawi ahayn. Meel kuleel haddaa joogto, wax yar u baahan yahay inuu banaanka yaalo. Meel qabow haddaa joogtana, wax badan u baahan inuu banaanka yaalo. Marka waxaa lagu ogaanayaa marka taas wax yar ugu riixdid inuu jilcan yahay, wuu isku dhacayaa. Marka aa kow aa soo bixinaysid ama talaajada kasoo bixinaysidna, wuu adag yahay, jarjarida xataa way ku dhibaysaa xoogaa. Marka waa kana hadda wuu jilcan yahay, saasay mindida u dhex galaysaa. Marka horena xoogaan u sheeganaye oo jarjaraya yacni. Marka hadda diyaar waaye. Haddana waa kana digsigaan ku shubanaynaa. Digsiga xoogaa inuu waasac ahaada fiican, si uusan kaaga kala gubanin ama kaaga kala karin. Calaanjis badanna kaagama baahno. Marka ugu horeysa wax yaraa isdhex gelgelinaysaa bas, shibaa laga dhahayaa. Dabkan waxaa loo geynayaa dhexdhexaad. Waa inaan haysatid qaando alwaax ah. Marka insha Allah xoogaa markuu hadda uu soo karkaro, asaga dhanba horta laba mar u baahan yahay inuu soo karo. Marka ugu horeyso oo xumbo cad ah shibaa laga dhahayaa. Markaas saas le digsiga saas loo wareejinaya. Markaan kadib bas waa qaando, uma baahna in xataa lagu calaanjiyo. Waa kan ahaa asagoo hadda soo xumbeeyey. Dadka qaar way ka qaadaan, laakiin howl kugu sii badanayso. Waxaan hadda marka ugu dambeysa salkay degayaan, waxba layskuma wareeriyo. Marka labaadna waa kan ahaa hadda markuu waxaa soo yeelanaya indho indho oo xumbo iyadana ah. Markaan waxaa waaye wuu bisil yahay, wixii kor yiilo dhanna salkay fadhiisteen. Waa kaas ahaa. Hadda saan wuu ku bisil yahay. Qofka rabta saan way uga dejin kartaa, laakiin ani wax yaraan sugayaa. Waxaa rabaa xoogaa yar kalar oo dahabi dahabi mugdi ah inuu noqdo. Markaasaan isla arkeynaa. Waxaa kaloo la sameyn karaa inta aan laga dejin ka hor biyo yaraa lagu firdhinayaa. Biyahaas intuu lagu firdhinayo laba shay kaa caawinaysaa. Marka hore inuu sii karin subaga, inuusan sii karin, iyo marka labaad oo ah inuu yeesho kuuskuuska yaryarka oo leeyahay midka suuqa laga soo gadayo. Haddii aadan biyaha sidooda ku firdhinin, wuxuu ahaanayaa subag adiga iska liisha oo kuuskuus yaryariis oo beena leh, laakiin kuuskuuskiisa wuu muuqanaa marka oo biyo yar oo qabow ah lagu firdhiyo marka la daminayo. Marka taasna waa taasaha. Marka waa kana haddana isagoo noo soo karay oo qaboobay. Salkiisa waa kana, wixii dhan salka isugu tageen oo korka saarnay daata xumbadii iyo waxaas ahaayeen. Caadcaadkan yarka oo korka saaranne caano miirkan ugu miiri doonaa insha Allah. Dhaladan aan ku shubanayaa. Dhaladan waxay deeqdaa 500 oo mili ama 500 oo garaam ay deeqdaa.
Marka saddexda xabo aniga oo xirmo markaan suubsanayo way ii buuxin jirtay. Hadda laakiin xoogaa yar way soo dhadhawaanaysaa, 400 iyo waxay noqotay marka iyo 50 milyan noqotay oo subag ah. Hadaatan wuxuu ahaay 560 iyo xoogaa garaam uu ahay. Marka wuu guursaday, caanihii dhan uu guursaday. Marka waxaa soo haray subaga keligiis. Marka waa kaas ahaa, waxaa sida waa la iska daadinayaa. Markuu soo qaboobo oo haddana yacni soo dhaga isku soo noqonayna. Hadda waa saliid, wuu qaboobay laakiin waa saliid saliid camal. Markuu dhaga insha Allah is arkeena. Haddana waa kana isagoo noo soo dhagay, maasha Allah. Ay u maarmaysid midka gasaacada ku jiro, carafta kaaga daran marka la suubinayo guriga, guri dhan isqabsanaya. Waa kaad qaandaha kusoo qaadaya, waa kaasa insha Allah. Anigoo waxa ku suubinaya hadda waxa ugu horeeya insha Allah aan rabo inaan soo geliyo waxay tahay hilib oodkac ama muqmad. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
La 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 la.
Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Waa walaashin Hinda, kanaalka igala socotiin waa Simply Hinda. Maanta waxaan idin wadaa sida aan guriga ugu suubsado caanaha macaan. Saanay noogu soo baxeen markay qaboobeen. Marka haddana waxaan u gudagalaynaa waxyaabihii aan ka sameeyey insha Allah. La socod wanaagsan, wax badanna ma u baahnid. Waxa u horeeya u baahan tahayna waa digsi iyo caanaha freshka ah iyo koobka wax lagu cabiro. Intana waxaa noogu jiro hal koob iyo bar oo sokor ah, hal koob iyo bar oo sokor ah, koobka wax lagu cabiro. Haddana waxaan cabiranaynaa 4 koob oo caano ah. Caanihii markaan soo cabiray waa kuwanaa dabka, laakiin ma daarno. Sokorta hadda ku shubaya. Sokorta marka aan walaaqa ilaa inta ka dhalaaleyso. Markay sokorta dhalaasho kadib aan dabka u daaraya. Haddana waa tanaa sokortii dhalaashay. Marka waxaan ku darayaa hadda far iyo suul oo cusbe ah oo ka caawineyso macaanka zaa'idka inuu ka kala yaraado caanaha. Haddana dabkaan u daaray, xoogaa yar way soo kululaadeen, dhexdhexaadoona ii jooga dabkaani. Marka ma la rabo inay soo buriyaan caanahan intooda. Haddii ay soo buriyaan way halaawayaan, wayna kala go'ayaan. Waxaa kaloo muhiim ah inaan la walaaqin. Mar haddii ay sokorta dhalaasho oo dabka loo daaro, ay bilaabaan inay wax yar soo karaan, faraha laga qaadaya, iyaga iska gursanayaan ilaa inta laga rabay intay ka noqonayaan. Marka haddana waxaan isu soo noqonaynaa ayagoo xoogaa yar soo gursadeen. Haddana waa kanaha ayagoo xoogaa soo gursadeen, laakiin waxaa u dhiman, waxaan ugu talagalay inay aragtiin isbedelka ku dhacayo markay xoogaa dabka saarnaadaan. Hadda halii hore waa soo aragnay, kana ku xigo mid kala sii dhima. Marka kan ugu dambeeyo haddana isla arki doonaa insha Allah.
Hadda marka caadkan yarka oo geesaha ka yaalaan ka qaadaya, waxaan isku soo noqonaynaa caanihii una gursadeen oo markaasna afartii koob saddex jibaar in la eg ay gursadeen. Haddana baaquligana kusoo shubanayna, saasaan lagu ogaanayaa. Qaandada markaa ku qaadid isku mid leh hadda ahaayeen markay dabka saarnaayeen iyo hadda markaa saan baaquli ugu shubo, weli way kulul yihiin. Saa markaa qaandada ugu qaadid wax ma ahan oo hore ka daadanayo, yacni qaandaday ku harayaan, waa dareemeysaa. Haddana waa kanaha iyagoo noo soo qaboobeen, laakiin qabow zaa'id ma ahan, qandac yar oo meel dheero waaye. Hadda ani dhaladan aan ku shubanayaa, waana idinla wadaagi doonaa anigoo isticmaalayo oo waxyaabahan u isticmaalayo insha Allah idinla wadaagi doonaa. Marka la socod wanaagsan, waana mahadsantihiin daawashadiina. Haddii ay tahay markii ugu horeysa kanaalkayga soo booqanaysid, fadlan subscribe ii saar. Haddii aa hore u joogtayna like ii share ii dheh. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haddii aad su-aal ka qabtiinna hoos iigu reeba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida.